Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa casharkii labaad, cutubka koowaad, fasalka labaad, maadada af Soomaaliga, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya. Casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko ku saabsan wiil la yidhaahdo Axmed iyo saaxiibkiis. Waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo Axmed iyo saaxiibkiis. Axmed iyo saaxiibkiis waxa ay soo qaateen xarig jilicsan. Sida caadada ah ama dhaqanka ah, ilmaha markay yaryar yihiin waxaa ku jirta awood aad u tiro badan oo ay u baahan yihiin in ay enerjigaas ama awooddaasi ay bixiyaan. Sidaa daraaddeed ilmaha markay yar yihiin waxay ciyaaraan ciyaaro tiro badan. Waxaa ka mid ah orod inay sameeyaan tiro badan. Waxaa ka mid ah inay geedaha ku ciyaaraan oo ay xarkaan ku xirtaan, isla markaana ay ku wiifoobaan. Waxaa ka mid ah inay ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano golayga ee habeenkii oo kale ay ciyaaraan. Ciyaarahaas ayaa marka wiilkan Axmed iyo saaxiibkiis waxa ay damceen in ay ciyaaraan ciyaarta wiifowga la yidhaahdo, oo ay xarig geed laan ku soo xirtaan, isla markaana ay isku wiifiyaan. Marka yaa samaynaya arrintaas? Waa Axmed iyo saaxiibkiis. Waxa ayna doonayeen inay geedka ku xirtaan si ay ugu wiifoobaan. Waxay ku xirteen xariggii laanta geedka. Waaya, Axmed iyo saaxiibkiis markaa waxay bilowdeen ciyaartoodii. Waxay isku wiifinayaan xariggii. Maxaan sheegnay? Xarigga ay soo qaateen inuu aad u jilicsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaad ciyaar ciyaarayso inaad fiiriso, ardayow, dhibka kaa soo gaaraya iyo faa'iidada aad ka helayso. Ilmuhu markay yaryihiin marka aad waxaas uma fiiriyaan. Axmed iyo saaxiibkiis ma aynan eegin dhibaatada uga imaan kartaa xariggaa jilicsan ee ay ku ciyaarayaan, ee waxa ay bilaabeen inay ku wiifoobaan. Axmed saaxiibkiis ayaa marka laantii la soo jabtay, gacan ayuuna ka jabay. Axmed saaxiibkiis ayuu guriga geeyey. Maxaa yeele mar hadduu saaxiibkaa geed ka soo dhacay oo uu jabay oo dhibaato ay gaartay, Axmed marka dowrkiisa muxuu ahaa? Kaalintii laga rabay maxay ahayd? Inuu saaxiibkiis sii qaado, isla markaana uu u fidiyo gacan ama gargaar uu u fidiyo oo reerkii uu gaarsiiyo, si dadka ka waaweyn ay talo uga bixiyaan in wiilka loo qaado meel dhakhtar ah ama daawo meel leh loo geeyo. Marka Axmed saaxiibkiis ayuu geeyey guriga, kadibna waxaa loo geeyey dhakhtar gacanta u kaba. Wiilkii markii uu ay dhibaatadu gaartay, Axmed ayaa soo qaaday. Axmedna wuxuu ula soo cararay dhinaca xaafadda. Waalidkii oo guriga jooga ayuu soo gaarsiiyey wiilkii oo gacanta ka dhiigaya oo jaban. Markii ay arkeen waalidkii, waxay sameeyeen inay u qaadaan dhakhtar kabmaha qaabilsan, oo dadku marka ay jabaan, xooluhu marka ay jabaan, wax kasta marka uu jabo waxaa la isku dayaa in la kabo. Bini aadamka wuu jabaa lafihiisa. Haddii dadka ilmaha markay yar yihiin, waxaa la yidhaahdaa sida sayniska laydinku dhigay, ilmaha markay yar yihiin gacanta ama gacantooda iyo dadka waaweyn isku mid maaha. Ilmaha markay yar yihiin inta badan muruuno ayaa ku jirta ama jileec, ma jabaan. Laakiin marka ay waaweyn yihiin dadku, hadduu geed ka soo dhaco, hadduu istaag ka dhaco, waxaa dhacda in uu jabitaan iyo wax la mida uu yimaado. Sidaa daraaddeed halkan waxaa inooga muuqda sawirka wiilkii oo ka soo dhacay geedka. Halkaa waxaa inooga muuqataa laantii meesha ay ka jabtay. Halkaana waxaa yaalla wiilkii oo soo dhacay oo dhulka yaalla. Wiilkii Axmed saaxiibkiis ayaan ka sheekaynaynaa. Waa uu soo dhacay wiilkii, dhulku yaallaa, laantiina way la soo jabtay. Maxaa yeelay xarig aad u jilicsan ayay ku xireen, xarig aad u jilicsan ayay isticmaaleen oo ay ku xireen. Sawirkan waa wiilkii markii uu soo dhacay. Sawirka Ka dambeeya oo dhinaciisa yaallana waxa uu ina tusayaa wiilkii oo la geeyey dhakhtar kabmo, isla markaana lasoo saaray faashad, gacantii waa lasoo duubay, wayna xiran tahay. Marka ardayay, sidii aan horeyba usoo sheegnay, marka aad wax samaynayso, inta aadan waxaa samaynin ayaa waxaa la rabaa in aad fiiriso maxaa ka imaan karaa oo aad miisaanto, caqligaagana aad ka shaqaysiiso. Haddii aan u gudubno waxqabadka ama layliga koobaad ee casharka la xiriira, insha Allah wuxuu noqon doonaa sidan soo socota. Si fiican u dhegeyso. Ereyadan waxaad ka soo saartaa ereyo ka kooban laba dhawaaq, dabadeedna qor. Marka ereyada aan ku dhawaaqi doono ee halkan idinka muuqda ayaad kuwa laba dhawaaq leh ka soo saari doontaa. Waxaa ka mid ah waddo, dheg, shaarar, ood, moos, ul, af, san, ri, dal. Waay, ereyadaas waxaad ka soo saari doontaa kuwa leh ama ka kooban labada dhawaaq, dabadeedna waad qori doontaa. Waxqabadka labaad ee waxaad soo saartaa ereyada hoos ku qoran, waxaad ka soo saartaa kuwa ka kooban hal dhawaaq, dabadeedna qor. Rati. Rati haddii aad garanaysaan, waxaa laga wadaa neef geela oo lab ah ayaa laga wadaa. Saf, buug, tin, soor, bas, naf, taar, koobab, kal, kab, xor, kabaab. Ereyadaas ayaa marka waxaad ka soo saari doontaan kuwa leh laba halka dhawaaq. Waaya, rati waa sheegnay, waa neefka geela ah oo lab. Saf waa safka la galo, dad isku xiga oo saf galay oo kale ayay noqon kartaa. Buug waa buugga wax lagu qoro, waa taqaanaan. Tin waa tinta bini aadamka. Soor waa cuntada la cuno mid ka mida, soor baa la yidhaha ama iyadoo dhanba waa la dhahaa. Bas waa gaari la raaco. Naf waa nafta bini aadamka ama nafta noolaha ku jirta. Taar waa aalad la isticmaali jiray oo lagu hadli jiray, isla markaana codka bannaanka usoo saari jirta oo la maqli jiray. Koobab waxaa la yidhahdaa koobabka ama bakeeriyaasha biyaha lagu cabo ama shaaha lagu cabo ama waxyaabaha dareeraha lagu shubto. Kal waxaa la yidhahdaa xilli ama waqti. Hab waa qaab. Xor waxaa la yidhahdaa wax muxuu ahaa nafis haysta ama xorriyad haysta. Kabaabna waxa ay leedahay macno ah dareenka oo meel ka taga, kabaab, kabaabyo oo kale ayaa laga wadaa. Waxaan filayaa macnahoodii inaan garanay ereyadaas. Marka waxaa laynaga rabaa inaan ka soo qaadano kuwa halka dhawaaq leh, dabadeedna aan gooni u qoranno. Ardaya, waxaan filayaa inaad aad fahanteen. Waayahay, casharkeennii ardaya wuxuu ku saabsanaa, ama haddii aan guudmaryar ku sameyno, uu ka hadlayay wiil la yidhahda Axmed iyo saaxiibkiis oo sameeyey inay ku wiifoobaan xarig aad u jilicsan, kadibna ay ka dhalatay Axmed saaxiibkiis inuu jabay, tullaantii ay la soo go'day. Sidaa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay inaan iska ilaalino geedaha aan isticmaalayno ama muxuu ahaa xarigga aan isticmaalayno in laanta ku xirayno. Haddii aan isticmaalayno wiifow, inaan iska eegno inay adag tahay iyo in kale, inuu xariggu adag yahay iyo in kale. Marka waa kaas Axmed dhulka yaalla ee jabay, waxaana ka dhalatay inuu wiilkii Axmed saaxiibkiisa ahaa uu gacanta muxuu ahaa uu ka jabo, isla markaana dhakhtar la geeyo oo reerkii welwel ay la soo darso dhalay, dhakhtar la geeyo oo kharash uu ku baxay oo lasoo kabay, asagiina xanuun iyo rafaad uu maray. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalino oo aanan ku degdegin waxyaabaha khatarta inooga iman karo. Casharka haddii aan soo koobno, wuxuu ka hadlayay khatarta waxa ay ka imaan karto inuu qofku iska ilaaliyo, sidii ku dhacday Axmed iyo saaxiibkiis oo kale. Mahadsanidiin ardaya, halkaa ayuu cashirkeenni ku siman yahay. Ilaa aan ku kulmayno cashirkan cashir kale oo la mid ah, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.